Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland aad iyo aad bay ugu soo dhoweeyeen walaaladoodan maanta nagu soo booqday waddankeena. Cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay maanta wafdiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada wadan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oo nusag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC-du wado. Waxyaabaha badan aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aad iyo aad deg deg u ah, oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si deg deg ah dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaala ah. Markaa maanta waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay, xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Somaliland yimaado. Ayana waxayna yidhahdeen waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado. Waxaanu doonaynaa cilaaqaadka labada wadan inay cilaaqaad jira oo qoto dheer oo wax wada qabsi dhami ka dhexeeya uu noqdo.